Sheekh Maxamed Iid Cabdisalaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka oo khudbaddii Jimcaha ka jeedinayay Masjidu Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay cudurka coronavirus, kaasoo wakhtigan dunida ku haya faraba'an. Sheekha ayaa sheegay in marka hore aynu aaminsanaano in cudurkani uu keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isla markaana yahay imtixaan ka yimid xagga Rabbi.
Arrinka Ilaahay u dhiibo, warwarkiyo walbahaarkiyo fikirka ka tag. Waxaad yaqiinsataa ood ogaataa wax kastoo dhacaa Ilaahay xukumkiisa inay ku dhaceen. Marka waxaad tidhaahdaa: aamanaa billaahi wa bimaa jaa can illaahi min qadaa'ihi wa qadarih. Xaalatulmu'min waa xaaladaas, waa ama sabir ama shukri iyo mahadnaq, labadaasuu u dhaxeeya. In Ilaahay addoommadiisa shar iyo khayrbana ku imtixaamayana Ilaahay baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaanu idinku imtixaamanaa baa Alla yidhi shar iyo khayr labadaba, xagga yagaana laydiin soo celinayaa. Khayrku waa imtixaan oo waxaa lagu eegayaa tolow miyuu ku mahadniqi oo Ilaahay buu ku caabudi, mise waabuu ka gaaloobiyo Rabbi wuu ku caasi. Sharku waa imtixaan oo waxaa la eegayaa tolow miyuu ku sabri oo sabir buu la iman oo qadarka Alla wuu rumayn, mise gaalnimo iyo kufri ayaabay u sababi. Waayo dad fara badan baa maanta markay leeyihiin Ilaahay muxuu sidan u sameeyey ee qadarka ay diidayaan diin la'aan ku dhacaya oo Ilaahay ka hor imanaya oo ilxaad gelaya. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku imtixaamaa wuxuu doono. Hadduu doono dabayl buu kuu soo dirayaa, hadduu doono xayawaanaadka ugu daciifsan ee kaneeco ama qudhaanjo ayuu kuu soo dirayaa oo kugu sallidayaa. Waa jundun min jundillaah. Maanta adduunyada Ilaahay wuxuu u soo diray la dawakeen waa makhluuq yaroo daciifoon xataa ili aragti ahayn. Waxaa fayraska ay ku sheegayaanay u magac bixiyeene corona virus ay leeyihiin waa waxaan isha aadamuhu arkayn oo qalab in lagu eego mooyaane indhaha caadigii aanay arki karayn. Waxaa lagu tusay awood la'aantooda iyo daciifnimadooda. Waxaa lagu tusay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, in Ilaahay wax walba awoodo oo awoodda Alle awooddooda ay ka sarrayso. Mee horumarkii iyo tiknolojiyadii casrigay sheeganayeen? Meeday awooddii iyo sawaariikhday sheeganayeen? Meeday cududii iyo ciidamaday kaydsanayeen? Wixii oo dhan waxaa ka xoog batay fayraskaa yaree xataa ishu aanay arkayn. Markaasaa laysku bixi waayey oo eeriboodhadii la xidhay oo dekadihii la xidhay oo goobihii tacliimta la xidhay oo ay noqotay sidii Saamirigii qowmu Muusa ee lagu imtixaamay: fa inna laka fi lxayaati an taquula laa misaas wa inna laka mawcidan lan tukhlafah. Ninkii Saamiri ee reer Banu Israa'iil ku dagee ku lugooyey cibaadada dibiga ayaa waxa weeyaan waxyaabihii lagu ciqaabay waxaa ka mid ahayd in lagu yidhi: fa inna laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Saamiriyow, intaad nooshahay nolosha waxa kuugu sugnaaday inaad tidhaahdo istaabasha ma jirto oon cidi kuu soo dhowaan oon far lagu saarin. Waxaa lagu ciqaabay in haddii far la saaro ama uu wax far saaro cuquubo iyo xanuun ay ku noqoto ayaa lagu cadaabo lagu ciqaabay Saamiri isagoo nool. Markaasuu dadka ka durkay oo duurgal uu noqday. Waxaana la yidhi waxaad leedahay ballan aan la baajinayn oo aakhirana cadaab kale inuu kugu sugaya.